Guys, waa maalinkii labaad galabkeeda banaanka isku soo aadnay. Niyahow, Kambaalada la sheego waa wada buuro. Fiiri buurahaas, dadaa degan, ma aaminaysin guys, guryaha ku yaalo laamiga. Aniga saa u fiirina waaya, haddana fiir gaariga degaan tago ka degayaa. Aniga wadnahan aniga maba lihi, meelaa kaga soo taga ma aqaani. Meeshaana imaana, aaday u quruxsan tahay meeshaan. Doonaa rabnay inaan raacno, waxaana la dhahay waqtigaa idinka dhacay oo yacni waa la xiray doomaha waqtigii la fuulaayo. Meesha iska tagna, waa iska soo firfiirina. Aniga Axzaab iyo Abu waa isla socona. Fiir adi quruxleydan daya, ay maasha Allah, amaani naftaada kaagama horeyso lama dhihin. Waana kanaa marka aniga iscajibiya, wiilkeygana waa kanaa, ciiltiraheygii, qalbigeygii, nolosheydii. Waana kanaa, aniga maanta dhan dhulkaa fiirinayaa, gaarigaasaa wadan quruxda badan. Waana kanaa haddana waxa weeye saa u labisanahay. Fiir brown, Mrs Brown iisoo bixiya, Mrs Shabeel Shabeelos. Ani Axsaab intaa taagana waa daalnay, ciilaanahay. Baasha saarnay inaa fuulno boodkaas. Maalin dhaweytaa imaanay, waxaana lagu dhahay maqribaa tagnay maalin dhaweyta, waa la xiray. Haddana galabta 11 saaca tagna, waana laga xiray. Axsaab iyo abtigiisa is sii jiidanaya waa kaas. Haddana meel kale qurux badan oo boona keenay. Meeshaan viewgeed waa ka helay. Magaaladan wallahi waa jeclaaday Kambaala arono. Dadka waa igu caayaan ilaan wixii shiid leh wax caayo. Magaaladan shiid hadaa tahay ma ku anfaceyso. Meeshaana imaanay, all you can eat aa cunayay, waxaa iska taabanay. Meeshaana lacagta Ugandhiiskan firfiirinaya. KFC imaanay. Haddana waxaan u soconaa hotelkeeni finally.
Kampala.